Sheekh Ismaaciil waxaan u malaynayaa in 50 sanaadkaa ku dhadhow ama dhowr iyo 40 sannadood baan aqaanay. Haddana may dhicin sidaa Maxamed iyo khuruujna maana wada bixin, inaanu masaajid isugu nimaado mooyaane meel kale isumaanan raacin. Saa daraaddeed waa layga badiyaa, ciddii meel u raacda iga badisa. Laakiin laba erayoo quraan odhan karaa. Sheekh Ismaaciil nin rageed buu ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey dadka yaa u akramu nnaas, dabeetana wuxuu yidhi atqaahum. Markaasay yidhaaheen kaa ku weydiin mayno. Markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yuusuf tilmaamay. Markaasay yidhahdeen may, taana uma jeedno, ma carabtay weydiinaysaa buu nebigu ku yidhi. Haa bay yidhaahdeen. Khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam idaa faqahuu buu nebigu yidhi. Kuwa jaahiliyadii raggii ragga ahaa ama xulka ahaa hadday diintana fahmaan iyagaa waxtar loo xula buu nebigu ku tilmaamay. Idan Sheekh Ismaaciil nin rageed buu ahaa diin fahmay. Waa marka labaadee Ilaahayna wuxuu leeyahay waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka war fiican qofka dadka Ilaahay ugu yeedha inay Ilaahay rumeeyaan oo raacaan, qofka dee dadka laa ilaaha illa Allah iyo salaad iyo dikri iyo weynida Ilaahay ugu yeedha, isaguna camal suuban samaysta, islaamnimadiisana ku faana. Anugu aragtidayda waxaan is leeyahay sifaadkaasi male waa ka muuqdeen Sheekh Ismaaciil. Marka warkayga waxaan ku soo koobayaa, Sheekh Ismaaciil nin muslim oo dadaalay buu ahaa. Ilaahay dadaalkiisa ha ka aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.